Amnigan wuxuu jiray ayadoo meydadka laga tillaabsanayo yaa la joogay, nabadaa la joogaa. Dhallinyarada waa aragteen ayagoo ciyaaro fiirsanayo soo dhammaystiran, wax caqabada ama wax cabsiya ay dareemayaan aysan jirin. Canshuurta dalka iyo dadka yaan mushaar u qaadanaa, haddana inaan ka maqannahay oo aan meel iska joogno sax ma ah. Waxaan leeyahay xildhibaanada maqan oo loo soo doortay oo wakhtiga iyo juhdiga ku bixiyey in la doorto, ee la doortay Ilaahay maanta u suuro geliyey, ee aan golaha imaanin oo golaha aan ka shaqaynin oo sharciyad aan ka shaqaynin oo aragtiyadooda aan dhiiban, waxaan leeyahay fadlan, ilbaxnimo ma ahan inaad shaqadaada ka maqanta, in safar aa iska aaddo, inaad meelo iska joogto. Kaaga sii darana waxaa kaloo jiro oo aan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto xildhibaano saaxiibaday oo maaragtay madal meel meeshaan ku midaysan oo jasiiro fadhiya, waxay hayaan malaha, maamooyinkay ka oysiiyaan, meelahay la joogaan, jilina isaga jiraan. Maantay shaqadiina tahay imaada, aragtida aad diidan tihiin fursaddan uga faa'iidaysta, baarlamaanka soo hor istaaga, aragtidiina soo gudbista. Waa arkayseen hebel hebel waa maqan yahay, hebel hebel waa maqan yahay in la dhaho, jasiirana ay shaah ku cabaan, sax maahan. Wixii leediin doorta maahan. Canshuurta dalka iyo dadka yaan mushaar u qaadanaa, haddana inaan ka maqannahay oo aan meel iska joogno sax ma ah. Halkaan ha imaadaan, aragtidooda ha dhiibtaan, waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ka doodayaan intaa la imaadaan. Maahana jasiira inay meel inta ka furtaan, boor gadaal ka dhigsadaan, ee maalin Ilaahay keen iska qayliyaan oo shaqadooda imaanin, canshuurtana qaataan, lacagahana u soo dhacdo, almeyna lacagaha ay qaataan dadka ha siiyaan. Ha baarlamaan ma ahan, waa ma lehana dheheen, waa fahme, waa kula qaatay, maalin horena waa sheegay. Maanta haddii loo tago la dhaho gurigooda wax laga baaraana, xasaanadaan leenahay, xildhibaanaan ay ku leeyihiin, mushaarka waa qaadanayeen, 3 sane iyo bari u dhacaysay joogtay ugu dhacdaa, soo ma celiyaan, mana imaadaan baarlamaanka. 2 sane iyo 3 sano waa ka maqan yihin ugaraan, ayaga dhan laba jeeray imaadeen aan u malaynaa, inta doorashada jirtay iyo mar kale mar imaadeen dastuurka la furay, mar kale uma haayo, fasaxna ma qaataan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, canshuurta aad maaragtay shacabka Soomaaliyeed mushaar ahaanta uga qaadataan shaqadooda usoo xaadira oo sharciyadooda ka shaqeeya. Su-aashaada kala gal.
Waxaa jirto qayladhaan ka soo ma aha mid la isku halayn karo, taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Senator koo ahaa?
Senataro ka tirsan aqalka sare.
Qofka magaalada Muqdisho ku dhashay, ku soo koray, ku wax bartay yaa wax laga weydi karaa amniga magaalada Muqdisho. Amnigan wuxuu jiray ayadoo meydadka laga tillaabsanayo yaa la joogay, nabadaa la joogaa. Dhallinyarada waa aragteen ayagoo ciyaaro fiirsanayo soo dhammaystiran, wax caqabada ama wax cabsiya ay dareemayaan aysan jirin. Soo marka nin gobol laga soo doortay ee inta soo baxay hababa soo dhahay, meel inta yimid ee mikrafoon helay ee Muqdisho amni maaha dhahayo, ummadda Soomaaliyeed wax laga weydinaa. Muqdisho waa amni, waa lagu raaxaystaa, nabadaana lagu joogaa, nabadaana lagu wada joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.